Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa dul saaran laba imtixaan oo hadda gebagaba ah. Beesha caalamku waxay rabtaa bishan maanta 1da ah ee Oktoobar 2024 in doorashada dalka inta aan la gaarin 10-ka bisha meel la saaro, la caddeeyo xilliga ay dhacayso, la dul istaago, doorashada nooceedana la sheego inta aan la gaarin 10-ka bisha 10aad 2024. Villa Soomaaliya ma ogola arrimo doorasho in laga hadlo sanadkan, mana ogola doorashadu xitaa in ay jadwalka soo gasho ilaa inta laga gaarayo sanadka 2025. Waa doorasho diidka Villa Soomaaliya iyo go-aanka beesha caalamka. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaanu isla lafaguraynaa qaybta adkaa doonta iyo arrinta qasab noqon doonta oo aan mid mid u dul istaagi doono hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, maamul goboleedyada dalka waxay wataan qorshe doorashada quseeya. Madaxtooyaduna waxay rabtaa in ay qorshahaasi burburiso. Maxay doonayaan madaxda maamul goboleedyada? Sideebay uga hortegi kartaa madaxtooyada Villa Soomaaliya? Ayadana culays inteeda la eg weeye. Waxaan isweydiinaynaa yaa adkaan doona mowqifka madaxda maamul goboleedyada iyo doonista madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddii xitaa uu fashilmo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo Muqdisho la isugu yimaado, madaxtooyada waxaa ka go-an in ay bulshada maran habaabiso una sheegto qodobo aan sax ahayn. Laakiin lama joogo wakhtigii hore oo doorashada dalka sidii la doono looga jawaabi jiray iyo shirarka sidii la doono looga dhigi jiray qodobo runtii aan xitaa laga wada hadlin, oo beentii waa soo dhammaatayo runtaa la isugu tegayaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa siyaasaddii cakirnayd muddo oo hadda u muuqata inay gebagaba tahay iyo waqtigii dhabta ahaa ee natiijada la wada ogaan lahaa. Aad baan u dul istaagi doonaa marxaladda doorashada. Barnaamijkan wuxuu iftiimin doonaa macluumaadyo quseeya damaca Villa Soomaaliya, danta beesha caalamka, qorshaha madaxda maamul goboleedyada. Wax badan baan isla ogaan doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay weriye iftiimiya xaqiiqda iyo xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda haygu hifin. Aan ku bilaabo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Siyaasad baa meel u taalla. Siyaasaddaasi waxay tahay in dalka bilaa doorasho, iyadoon buugga doorashada dalka la eegin, loo hogaansanaado xeerka doorashooyinka golaha wasiirada la marsiiyey, guddiga doorashooyinka iyo madaxtooyadu iyadu magacaawday, in xeerka halkaa loo maro, golaha wasiirada xeerkii la marsiiyey la isla fahmo, la isla ogolaado, loo aqbalo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo aan la taataaban xeerkaasi doorashooyinka, kaasoo dhigaya in guddiga doorashadu iyagu ay go-aan ka gaari doonaan doorashada dhacaysa iyo waktiga ay dhacaysa. Xasan Sheekh taasuu rabaa in guddiga looga dambeeyo, in xeerka doorashooyinka golaha wasiirada ay ansixiyeen la sii daayo oo looga dambeeyo, iyaguna ay go-aamiyaan waktiga munaasabka ah oo doorasho ay ka dhici karto Soomaaliya, hadday noqoto 2026 iyo hadday noqoto 2 sano kadib 2028. Qaabka ay madaxtooyadu wax u wado horta waa kaa, in guddiga doorashooyinka madaxtooyadu magacowday iyo xeerka doorashooyinka keliya looga dambeeyo arrimo doorasho dal, madaxda maamul goboleedyaduna ay u saxiixaan damacaas iyo qorshahaasi madaxtooyadu ay wado, beesha caalamkana la yidhaahdo annagaa ku wada qanacsan ee faraha naga qaada. Haddaba xeerka doorashooyinka muxuu dhigayaa? Guddiga doorashooyinkana maxay qabanayaan? Danta kooxda madaxtooyada joogta, calaashaan danta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meelna uma dhaafsiisana. Waa sida uu rabo madaxweynaha, waa qaabka uu doorashada u rabo, waa qaabka uu rabo in arrinta laga dhigo. Intaa keliyay turxaan bixinaysaa ee qaabka ay xeerka doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinkaba. Haddaba dan ma ugu jirtaa madaxda maamul goboleedyada? Maya. Weliba afarta madaxweyne maya. Dan uguma jirto Jubbaland, si lamida Koonfur Galbeed, si lamida Galmudug iyo si lamida Hirshabeellaba. Dhinaca kalena beesha caalamku waxay leedahay wax lacaga oo kab dhaqaale maaliyadeed ee dalka ee aan sii rabnay sanadkan ma bixinayno ilaa 10-ka bisha 10aad 2024, 9 maalmood gudahood waa in.
Doorashada dalka laga dhigaa mid laysla ogol yahay oo raalli laga wada yahay, shirka golaha wadatashiga qarankana uu noqdo mid caddaynaya doorashada waktiga ay dhacayso, qaabkay doorashadu noqonayso, sida doorashooyinka ay uga kala dhici karaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Qorshahaasna madax waxaa wadata beesha caalamka. Madaxda maamul goboleedyaduna qorshe kaley wataan. Waxaa la leeyahay qorshahaasi muxuu yahay? Xasan Sheekh waxaa la dhihi rabaa laba farood mid wax ka dhexeeya mana waa laba qodob. Doorasho dadban, madaxweyne, kusoo dhawow, annaga doorasho dadbanaa aadaynaa. Danta madaxda maamul goboleedyada doorasho dadban ay jirtaa. Haddii doorasho dadban la diido oo la yidhahdo dalkan qof iyo cod buu aadayaa, su-aasha meesha taalla ee aan laga jawaabi karin, madaxweynahana culaysku ah, madaxda maamul goboleedyadana xujo u ah, waxa weeye: sanad iyo 8 bilood Soomaaliya doorasho qof iyo cod ma laga qaban karaa? Maxaa bilaaban? Maxaa socda? Jawaabtu waa maya. Iska daa rajo qof iyo code, xitaa iskuma soo dhowa. Maxaa yeelay Soomaali dagaal sukayaa meel walba ka qaraxsan. Galguduud qabaa'ila isku haysta, Mudug qabaa'ilo kalaa isku haysta, Shabeellada Dhexe qabaa'ila isku haysta, Shabeellada Hoose dagaal sukeeye, mee gobolkii Gadow waad aragteen, madaxweynihii ama qiraba Etoobiya la wareegtay. Wax gacan lagu hayo iyo meel nabada oo maanta doorasho qof iyo cod ka dhici karto oo muuqata, oo Ilaahay dartii markaan u hadalno, dhabna aan ka hadalno, qofna aan loo helin, waddan qof iyo cod xilligan iyo sanad iyo 8 bilood ka qabsoomi karto waddankan ma aha. Maxay dantu kalifaysaa marka? In muddo kororsi cad ay wada qaataan shantooda, afarta madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dhexe, oo la yidhaahdo muddo kororsi la siiyo madaxda maamul goboleedyada, la siiyo dowladda dhexe, layskala joogo ilaa iyo waqtiga ay munaasab ka tahay in dalkan ay doorasho ka dhacdo. Waa waddo ay isku fahmi karaan afarta madaxweyne iyo Xasan Sheekh. Muddo kororsi ma la helayaa? Welcome. Axmed Madow baa ku qanacsan, Lafta Gareenaa ku qanacsan, Qoorqooraa ku qanacsan, Xasan Sheekhaa ku qanacsan, Cali Guudlaawe waa ku qanacsan in la yidhahdo muddo kororsi baa la qaadanaya. Laakiin muddo kororsi ma sii shaqaynaysaa? Ma ogolaanaysaa beesha caalamka? Saamiladii siyaasaddana ma ogolaan kartaa? Jawaabta waa maya. Hadday u badato wax yar ayaa indha sarcaad lagu samayn karaa beesha caalamka oo la dhihi karaa Soomaaliya ku heshiisay. Markaasna waxaa laga yaabaa inay gaaladu ku weerarto oo tiraahdo dee waxay Soomaali heshiis ku wada tahay ma diidi karno. Haddana waxaa culays ka imaan doonaa saamilayda siyaasadda oo iyagu go-aankoodu uu yahay dalkan inay doorasho ka dhacdo 4 sanaba mar. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxau 2 maalmood ka hor sheegay in Xasan Sheekh iyo isaga ay isku diidan yihiin keliya dalkan dimuqraadiyadda ha laga weeciyo iyo dalkan dimuqraadiyadda ha ku shaqeeyo. Inta la isku haysto intaa ay tahay. Marka waxaa muuqata inaynan saamilayda siyaasadda aqbali doonin in waddankan la iska joogo oo doorasha la iska dhaafo oo nin walba kursigiisa uu iska joogo. Hortii jire ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waayo ma suurtagelayso. Almuhiim, damaca iyo qorshaha Villa Soomaaliya, go-aanka beesha caalamka iyo shuruudaha beesha ee maamul goboleedyada dalka ayaa ah culaysada ugu adag ee hadda hor yaalla shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka furmi doona magaalada Muqdisho ilaa iyo 5-ta ilaa iyo 6-da bishan aynu ku jirno 2024. Maantana 1-da bisha 10aad waxaa gaaray magaalada Muqdisho madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waa madaxweynihii koowaad ee afarta madaxweyne maamul goboleed ee shirka ku ballansan ee Muqdisho gaara. Waxaa dhici karta in maanta ilaa berri ay madaxdu ay Muqdisho gaaraan hadday suurtagal noqoto, sida Cali Guudlaawe hadday dhacdo, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Wax ma jiraan hadda ogolaasho ah iyo aqbalid ay yidhaahdeen Muqdishoan aadaynaa labada madaxweyne Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Diidmana ma jirto, maanta ma dhihin annagu Xamar ma tegayno. Waxaa dhici karta inay yimaadaan, waxaa dhici karta inay arrin kale soo cusboonaato. Hase yeeshee qorshaha dhabta ah oo laga tilaabsan karin, lacag ay beesha caalamku bixinayso ma jirto ilaa doorashada dalka la jiheeyo. $1 lama bixi doono, mana aqbalayso beesha caalamka, mana taageeri doonto. Villa Soomaaliyana waxay rabtaa doorashada dalka in laga dhigo damaca iyagu ay rabaan. Madaxda maamul goboleedyadana shuruuday wataan. Saamilayda siyaasadda Muqdisho fadhigooda uu yahayna ayagana go-aan baa meel u yaalla. Imtixaankii ugu adkaabay siyaasadda dalka maraysaa. Dowladnimada Soomaaliyana waxay markan u jihaysatay laba jihoomeed: waddo dagaal oo Xasan Sheekh villada xoog looga soo saaro, Iyo waddo isfaham siyaasadeed oo Xasan lagu xakumo, lagu qasbo inuu dalkan iyo dadkanba u jiheeyo doorasho. Marka arrintu waa qasan tahay. Adigu maalmaha soo socda, 48-ka saac, 78-da saac ee soo socota, dhinac bay arrintu u dhici doontaa hadduu Alla idmo. Markay madaxda maamul goboleedyadu yimaadaan Muqdishada, kulamo waxaa jiri doona ay gooni gooni ula qaadanayaan madaxweynaha dowladda dhexe. Kulamadaasna iyagana waan soo faahfaahin doonaa ka hor inta aan la gaarin. Almuhiim, doorashadii dalka waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay, buurtii ugu dambeysay, imtixaankii ugu dambeeyey. Cidda adkaan doonta ayaan isha ku hayn doonaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idile, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.